Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolkani Sool ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay isla qaybo ka mid a cuqaasha gobolkani Sool ay ku dirayeen dowladda Puntland. Waxayna odayaashan intaasi ku dareen inaysan gebi ahaanba matelin odayaashaasi horey u hadlay. Sidoo kale waxay odayaashani soo dhoweeyeen magacaabista golaha wasiirada cusub uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaan halkan hambalyo uga diraynaa. Madaxweyne, waxaanu kaaga hambalyaynaynaa adiga dowladdaadaba hambalyo wanaagsan. Waxaanu kale oo kuu raacinaynaa hawshan aad dhex gashay ee wasiiradan iyo bedligan aad samaysay, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waa kaaga hambalyaynaynaa. Waxaanu kaaga tacsiyadaynaynaa odayaashii halkan ka hadlay arrintaas. Arrin meesha ku jirta ma ahayn. Waxaa la yidhi awrqallooc iyo qumaati baa hal ugu fadhiisay. Nin madaxweynaha oo ummaddan mas-uulkaa wuxuu raalli ku yahay iyo wax ku qalada labadaba waa la kulmayaa.
Waxaanu horta tacsi ka bixinaynaa odayaashii caaqiliinta ah ee halkan ka hadlay baanu yaanu raalli ka bixinaynaa. Raalli waxaanu siinaynaa madaxweynaha Deni ee dowladda Puntland, madaxweynaha ka. Intaa waxa raaca, ninku hadduu madaxweyne yahay ama xil qabto, nin xil qaadi eeda qaad baa Soomaalidu ku mahmahda. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, hadal iyo hilbaba kala qaalan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Axmed Karaash waa nin cadaaladda ka fog. Sidaa nadiiru waxa uu ah nin gacanku dhiigla buu 3 sannadood nagu haystaa. Waa la og yahay, halkan Laascaanood buu ninku dilay, Xamar baa laga soo qabtay, isagaa dabadiisa ku hay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaan u hambalyeynayaa, isaga iyo golihiisa wasiirada waan u hambalyeynayaa. Odayaasha halkan ka hadlay hadalkoodii ayaanu idinka xaal siinaynaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Shiraf Faroole, oo wiilkaygii uu dilay wiiluu Axmed Karaash adeeru yahay, oo 2 sannadood uu haystay, oo shareecada Islaamka iyo xeer ilaalintuba ay xukumeen, isagaana dabada marsado, xeer ilaalintana yidhi ma soo eedayn kartaan, madaxna kama.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni ee dowladda Puntland iyo golihiisa wasiirada. Waxaan hambalyo gaara u sii dirayaa golaha wasiirada ee cusub, Cabdi Warsame Ibraahim, Cabdilaahi Cali Xirsi Jimcadde iyo dhammaan wasiirada la magacaabay. Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa hogaaminta wanaagsan ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxaanu kaloo raaligelin duuduuba ka bixinaynaa isbuucii dhaweyto cuqaasha beesha Jaamac Siyaad oo eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Taana raaligelin baanu ka bixinaynaa, iyadana intaasaan ku dhaafayaa.
Oo waa golaha xukuumadda ee madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo isku shaandhaynta ku soo beegantay wakhtigeedii ku habboonayd. Aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa u soo dhoweynaynaa, waana arrin aanu aad iyo aad u taageersannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo kana xaal marino sidii odayaashii horeba sheegeen.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.